Wadayaal, waxaa xusid mudan in hooyooyinka kala duwan ee halkani ku nool xaafadan Geni ee bulshadani laga soo raray xaafadda 150-ka iyo sidoo kale xaafado kale oo ka tirsan magaalada Hargeysa in ay aada uga cabanayeen dhanka adeega caafimaadka, oo ay sheegeen in aanay haba yaraatee jirin wax adeeg caafimaad oo halkani ka shaqeeya, balse ay dhulkii lagu talagalay in looga dhiso xanaanada ay ilaa hadda bannaan tahay, waxna laga dhisin, iyagoo codsiyo kala duwan u dirsaday xukuumadda Somaliland. Xaafaduna ay ku nool yihiin dad waayeela oo iyaguna u baahan in gargaar la gaadhsiiyo.
Waxaan ka ahay guddoomiye ku-xigeenka barakaca magaalo Gini. Waxaan ka hadlayaa maanta danta xaafadda haysa, iyada oo danyara ood arkaysana waxba idinka qarsoonayn. Haddana maanta dhibaatada ugu weynayna sii haysataa waxa weeye maanta halkii caafimaadka, goobtii caafimaadka, dhakhtar hadday noqoto, xanaano hadday noqoto, gooba milaad hadday noqoto, taandhadaasay ahayd. Taandhadiina wataa maanta way naga duntay. Dowladdeeda waxaanu ka codsanaynaa inay si sharaf leh oo naxariis leh inay maanta goobta caafimaadka bal horta il naxariis lanoogu soo egto. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan leeyahay iskuulkii qaybtii sare nolooma dhisin. Waxaanu iskuulka ardaydaanu wax kaga bixisana ma haysano. Maanta danyarta halkaa degan inta wax haysatay, intaan waxba haysan, intaan waxba haysan baa badan. Labadaa haydood ee na soo galay intay naga caawiyeen ee soos na waxaanu ka ururinay toban toban doolar dadka. Toban tobankaa doolar waxaanu ugu talagalay waddada ayadaa inaanu ku samaysano halbowlaha. Dowlad may goobo xashiish lagu ururiye ma lihin, saribad ma lihin. Annaga hadda wax loo dhisay intaa aanu taaganahay waxaa jirta saldhigga iyo iskuulka. Maanta wax dowladu noo dhistay oo meesha taagan, laakiin maasha Allah hanti bayna siisay oo ka muhiimsan oo nin salka ka tegay baa horta wax raadiya. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Marka hore dowladeedu si sharaf linoo dejiso, hantiyaal bayna siisay, hanti dhul bayna siisay oo maguuraana. Marka alxamdulilah, laakiin waxaan leenahay tabarucaadkii kale ee danyartii lasoo raray lagu tarayey waa inaad nagu tartaan ood nagu caawisaan baan dowladdeeda ka codsanaynaa.
Ma haysto aqal, ma haysto, waxaasan ku jiraa, waan iska bukaa. Kolkaa waxaan doonaynaa in lanoo dhaqdhaqaaqo oo saaka daran wax lanoo qabto, wax lana siiyo. Dadkii waalidkaan nahay, dadkuna wuu isku daciil qabaa ilayna. Yaa baahidaasaan nahay soo hooyo kalaan degana. Waxay weheliya ku yar baa ii weheliya inan dee iyo tu yar ayaa i weheliya. Kolkaa waa sidaa dee xaaladda iyadu. Aniga waan iska xanuunsadaa hooyo oo ishada waad arkaysaa.
Weli barnaamijka waan ku guda jirnaa oo aan ugu kurgelaynay xaaladda deegaankan iyo bulshada ku nool. Halkan waxaa degan mid ka mid ah hooyooyinka oo iyadu xanuunsanaysa. Bal ii waran, Bulsha TV-na ku soo dhawow.
Dee waan xanuunsanay.
Haye.
Waa kaan gacantuna ay jaban tahay.
Waan gartay.
Waa
Muddo intee lagaba xanuunsanaysa? Daawadeel, saad u aragtaan xaaladeedu aad ayay u culus tahay. Markaasi dadkan oo kale waa dadka loo baahan yahay la caawiyo, oo haddii aad bulshada wax la baxda, sadaqada la baxda, inay caawiyaan oo ay wax soo gaadhsiiyaan, oo nolosheedu aad bay u cakiran tahay. Marka
Waan kuu warramay.
Haye.
Hoy ma hayso.
Haye.
Curyaan baan how anigaa fadhiyo ku soo gaadhla.
Haye.
Yaa.
Waan gartay.
Dee waxaan doonayaa in suuli la ii qodo.
Waan gartay.
Lagu soo saydo ciddan iyo muraad naga lihi ma jirto. Halkaa waxaan ku leeyahay si nalagu soo saydo dad waxaanu ahaan jirnay magaalo ka shaqaysto, ciyaala korsaan ahaan jirnay. Iminkana ardayaanu saa u fadhina, wax alla waxaanu qabanaa ma jirto. Anigu halka saan u joogay imika suuxdin baan ka qaaday, jirkayga wakaa wada guban. Halkan baan suuxdin kaga qaaday saan u fikirayo u fadhiyey. 8 ciyaalaan magaalo ku korsaday, maantana ku iskuul igu jiraa ma jiro, wixii qabsanayaa ma jirto. Ciyaalkayga baa sida tuugta magaalada kala dhex yaacaysa. Waxaasina waxa weeyaan baahi xagga dabka kaga timiday. Hooyadood baan ahaa.
150-ka haltaanu ka soo gurayna markii horena wadaa lanaga soo raray. Imikana waxaanu lahanay xanaano, waxbarasho, sariibad, suuq midna ma lihin. Waxa weeye mar allaalintii haddaanu leenahay dan guud baa lana yidhi, waa dowladdu waa laydin siiyey dantii guudna, maanta waaba lanagu haysta, wax allaali waxaanu ku haynaaba ma jirto.
Hadalka maba qaban karayo, waana aan xanuunsanayaaye. Wallaahi waanu iska dhibannahay, aad iyo aad baanu u dhibannahay. Kolkaa halkii aanu dhulkii aanu joognay aanu ka xaabaynina waa tii lanaga soo qaaday, wataa halkaa lanagu soo daadiyey. Haddana intii yareeda dadku noo keenayaaba wax noo tartay. Kolkaa wallaahi aad iyo aad baanu u dhibannahay. Dee dhibtaa Ilaahay ha naga saareeyo wixii.
Inaad naga caawisaan dowladay dooxa aad arkaysaan ee halbowlaha ah eenu xashiishka ku gurayno, awlaaddii yareeraydna aanu haysano, guryihiina ay intaa u jiraanay aad arkaysaan.
Marka roobkoo kale markaa bal iga waran, Ciyaalku ma galaanoo dee markaa xashiishkii ma dhex galaan?
Haa, biyihii iyo xashiishka isdhex socda carruurtu dhex galaan, khatar bay ku keeni kartaa. Marka waxaan leenahay weli waxba nagagama iman inta aanu deganin. Laba roob baa nagu da'ay, labadaa roob weli cid uu naga qaaday ma jirto. Haddana de warwarun baa nagu furan, kolley doox baa nagu dhawo, warwarun baa nagu furan.
Waxaa kaloonu sheegaynaa iskuulkii oo iskuulkii hoose uunu joogo oo kii dhexe ka maqan yahay oo kii sare ka maqan yahay. Dad itaalyarnaanu nahay oo magaaladii aan dib ugu noqon karaynin oon nool iyo adduun aan bixin karaynin oo noolkuba nagu adag yahay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaasha.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.